Munaasabad laga sagootiyay dufcadii koowaad ee walkubarati macadka tababarka tiknoolajiyadda ee shirkadda Somtel, waana lah ka dhawaayay ardayda dufcadda lamaad iyo weliba halka qabad ee beledka Muqdisho. Welibaa ku qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacado dalka, culimo, arday, mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, Somtel iyo marti sharaf kale. Xarunta tababarowka tiknoolajiyadda Somtel iyo weliba la aasaasay 25-tii bili shanaad sanadkan 2022, iyoona ardayda muddada 4ta bilhayti tababarkan dareeri geedka lahan gabagabaayay. Madaxa waaxda farsamada shirkadda isgaarsiinta Somtel, Xasan Rashiid Sheekh Xuseen, iyo weliba uusu sharaxay sababta lan aasaasi xarunta tababarowka tiknoolajiyadda Somtel.
Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in labkan aan samaynay insha Allah inuu kaalintaas qayb ka mida buuxin doono. Sida ogtihiinba, internshipku ardayga jaamacadda marka uu dhammeeyo, waxyaalaha ugu daran ee qofka muxuu ahaa ee ardayga ahi muxuu ahaa maskaxdiisa ku jira waxaa ka mid ah dee CV-giisii. Waxa weeye, waad ogtihiinoo, waa hadduu fresh yahay, jaamacad buu ka soo baxay. Waxaa ugu daran ee inta badan lagu xujeeyaayey, maxaad ma soo shaqaysay, khibrad ma leedahay, maxaad soo qabatay baa la yidhaahdaa. Internshipku runtii waxaan is leeyahay faa'iidooyin fara badan ayuu dhankaas u leeyahay. Waxaa kow ka mid ah qofku horta naftiisa inuu barto. Jaamacaddaad soo dhigatay, bal inaad markay noqoto shaqo iyo xirfad gacanta laga qabanayo inaad naftaada sii barato. Markaad duruusta dhiganayso, waxaad dhiganaysaa muxuu ahaa duruus runtii broad ah oo general ah, oo qofku markuu bachelor dhiganayo oo qaybo kala duwan runtii uu loo iftiiminayo.
Mas-uuliyiinku shal dareertay jaamacado SIU iyo Jamhuuriya oo ardayda ku qalin jibiyeen iyo dhansho ka ammaanay shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group dadaalka iyo ka biyahayaan ardayda Soomaaliyeed inay tayadiyo walbarashooda korlanqaada.
Iyo shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu keen yeeray, ardaydii iyo maamulkii iyo macallimiintii ka soo qayb qaatay barnaamijka tababarka iyo marti sharafta kale. Waxaan rabaa runtii anoo soo koobaya inaan shirkadda uga mahadceliyo kaalinta ay ka qaadatay mas-uuliyadda bulshada ka saaran. Shirkad walba oo bulshada ka dhex shaqaysa waxaa laga rabaa inay bulshada ku soo celiso wax ka mid ah adeegii ay u qabanaysay, inay bulshada uga faa'iidayso.
Hore internship Somtel lagu qaban jirta, by the way, yes, ma ahan oo keliya 4ta bilood oo hadda oo ardayda qalin jebinayaan, ayaduna xarunta la sameyn ka hor ay ardaydu aadi jireen xarumaha kala duwan oo Somtel, adeegyada internetka, meelaha ICT, maxaa la yidhaahdaa, IT-ga, qeybaha kala duwan oo xarunta Bakaaro ku taala ama qeybaha kala duwan Somtel ardayda waa la gey jiray. Ilbaabadu u furnaa jireen mar walba in ardayda ku tababartaan shirkadda, shaqada socoto, qaybta marketingka. Arday badan oo jaamacadaha ka mid ahana ka qalin jebiyeen oo practicalkaas internshipkaas qaatayna maanta waxay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda, oo nambarkoodu maanta ma tiri kara, laakiin intaan ka aqaano way badan yihiin.
Cismaan Sheekh Axmed oo kumida mas-uuliyiinta Dahabshiil Bank International iyo ballanqaad ansuubi ardayda geeka qalan bedelatay.
Waxaan rabaa halkan idinkaga ballan qaado dhammaan dadkii halkan ka qalinjibiyey Dahabshiil Centerkeeda ee la yimaada shirkad fikrad business oo wax dhisaysa inaan u maalgelinayno insha Allah, una maalgelin doono haddii la yidhahdo. Marka shaqo keliya aan laga fekerini, in lagu shaqeeyo ka feker oo adigu aad ownership noqoto, maskaxdaana shiisho. Sidaasaa dadku ku horumarayaa, dhaqaaluhu ku abuurmayaan, bulshooyinkuna horumar ku gaaraan. Malaysia iyo Singapore taariikhdooda akhriya, China fiiriya, 50 sano ka hor meeshay joogeen fiiriya iyo maanta meeshay joogaan.
Cabdulaahi Cali Caamir oo ee madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa gabagabadii munaasabadda hiri usoona ardayda ka dhiirigeli inay cilmigiyo baradeen ku faa'iidaysadaan.
Allahu labada jaamacadood oo hadda ardaydoodu meesha ay ka qalin jebisay waa u hambalyeynaynaa, kuwa cusub ee soo gelayana waa soo dhoweynaynaa. Bacdamaa shirkaddu ay ballan qaaday inay jaamacaduhu u siman yihiin xaruntan tababarka, jaamacaduhuna waxay uga qaybgeli doonaan hadba siday isku diiwaan geliyeen.
Jaamacado badana hadda baabka ku soo jira, oo markii hadda saddex jaamacadood waaye, saddexda jaamacadood oo hadda gelaysa oo UCT, Zamzam iyo waxaa gelaya Jaziira. Jamhuuriya iyo SIU-na way ka baxeen. Sidaas ayay iskugu soo xigaan jaamacaduhu.
Anka dambeyntii, qeybo kumid ee ardayda geeka qalan bedelati iyo dareensho cabri iyoona unkumahadnagay shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel fursad iyo siyeen.
Waxaan ahay ardadii 25-ka ahayd ee nasiibka u yeelatay in ay siiso shirkadda isgaarsiinta Somtel muddada trainingkii socday muddada 4ta bilood. Waxaan ka faa'iiday, dareenkeyga haddaan cabiro, wax aada u muhiima oo faa'iido ii leh. Waxaan ahay arday hadda kala garanayo wuxuu uu nafsi ahaantiisa qaban karo iyo wuxuu lasoo baray. Maantay meel fiican ka jooga suuqana magaalada, hadduu galo ama uu ka qayb galo barnaamijyada qaar, nin noqon karo nin muuqda oo training fiican soo qaatay.
Waxaa uga mahad celinayaa Somtel iyo Dahabshiil Group fursadda qaaliga ah ayna siiyeen. Waxaana ka mid ahay ardayda qalinjabiyayaasha maanta dufcadii koowaad. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin Somtel iyo Dahabshiil Group.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo ay kan inaan ka qayb qaadano suurtageliyeen. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Si maanta oo kale waa maalin aan sugaya inaan qaato, waqti badanna aan soo geliyey. Sidoo kale jaamacadaha dhiman aa weli ka qayb qaadan, ardaydana waxaa ku bogaadinayaa inay ka qayb qaataan cilmigan.
Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.